Kuuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco ayaa soo qabanqaabisay dowro cilmiyeedkii afraad ee si taxano ah ay ugu qabato Masjiduraxma ee bartamaha magaalada Burco, waxaana ka faa'iidaysanaya ardayda dhigata macaayidda iyo dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo isugu jira hablo iyo wiilal. Dowradan ayaa socon doonta muddo 8 maalmood ah, waxaana ka qayb galay furitaankeeda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha cadaaladda, xildhibaano iyo culimo kale. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey hormuudka kuuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Burco, Sheekh Suldaan Sakariye Saleebaan, waana kan isagoo ka hadlaya.
Ka kulliyad ahaan iyo jaamacad ahaanna waa noo farxad in maanta aanu qabanayno markii afraad dowradan cilmiga ah ee lagu dhiganayo maadooyinka shanta ah ee fiqigu ka mid yahay, ee usuululfiqigu ka mid yahay, ee naxwuhu ka mid yahay, xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, siiradu ay ka mid tahay. Waa aqoon aad iyo aad u qiimo badan oo aan ugu talagalnay inaanu bulshadeeda iyo ubaxayaga iyo ardayda waxbarata weliba danaynaysa inay aqoonta cilmiga sharcigana xog ka hesho in aan ugu talagalnay muddo yaro kooban inaan ku siino. Waa muddo 7 maalmooda oo ka bilaabmaya maanta, waxaana dowladaasi ay inoo soo dhammaan doontaa insha Allahu tacaala maalinta Isniinta ee usbuuca soo socota. Waa
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha cadaaladda ee gobolka, xildhibaan Maxamed Case, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo culimo kale ayaa u mahad celiyey kuna bogaadiyey dadaalka ay wado kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco oo si weyn u garab taagan dhallinyarada danaynaysa barashada shareecada.
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda gobolka Togdheer qaybteeda shareecada oo maanta soo qabanqaabiyey dowladan muhiimadda weyn u leh dhammaan nafaheenna iyo dhallinyarada, gaar ahaan halkan fadhida ee waxbaranaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhammaanteenba inagu anfaco.
Inaydun baraarugtaan oo masaajidda ku xidhantaan oo dowrooyinka socda iyo casharada socda aad waqtigiina ku buuxisaan, kuwa kale ee asxaabtiina ah ee mataqaanaa halkaa joogana aad ula talisaan.
Dadkii murtida haya wuu socdaa, murtidii dadka kala hadha. Tartan baa lagu jiraa, mid adduunyaa lagu jiraa, mid aakhiraa lagu jiraa. Kor u qaada noloshiinna, nolosha aqooneed kor u qaada, aqoonta xoog weyn weyn saara. Waxay idhaahdaan markaan soo ururiyo xikamku way badan yihiin: man raxala ila alcilmi ruxila ilayhi. Ninka cilmi u safra waxaad arki doontaa maalinta dambe isagoo isagana loo soo safrayo.
Waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa Jaamacadda Burco, kuliyaddeeda shareecada iyo maamulkeeda, oo runtii qayb weyn ka qaata toosinta bulshada iyo baraarujinta. Waynu odhan karro waxa ay u soo saartay kuliyaddaasi dad aqoon-yahana oo aqoon xeel dheer u leh.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.